Soo hiiliya yaani dhahay Cabdiraxmaan u hiiliya, Xabiib u hiiliya, maba nin naqaane, maba nin ka seenay.
Ya. Ashhadu an laa ilaaha illa
TikTok aragtay inaan nii soo kokorno nolosheena bilaa ilaa iyo dhamaad. Who the hell are you guys? Dadka anagana soo noo hadlooyo, anaga ani isoo caawinooyo badanaa jiraa, nolosheeda caawinaad ugu baahana ii sameey. Laakiin dadkan ha ula hadlin, dadkan ha u jawaabina, dadkan waa dad jini ah, dadkan waa dad waalan.
Hadda bay ogaatay.
Dadkan oo social media qolalkan ku jiraan, wallahi waa dad waalan. Ani waxaa raba nolosheeda inaan kasoo hadlo, waxaaba arkaya ayagaaba noloshooda laga hadlo u baahan. Daas waa ani igu soo fadhiista noloshiinaaba hadda raba inaan ka hadlo.
Bay usoo gashay naagii qaaqaawanaa soo dhex gashay.
Noloshiina risk ayuu ku jiraa. Haween iyo maalin ayaa TikTok live ku jirtiin, ayaa ibni aadan kale idinka niqaanin ayaa ka hadloosiin. Aawa guryihiina, aawa
Ya.
Kolkaas soo gasheena aaba dhadhadhadhac abaaysaana la dhahay alla kaba dhacay ku jirtay. Waryaa, waa niga weynaa anaka.
Haye.
Wallahi waa niga sareenaa.
Kow.
Idinkana issareysiya, idinkana issareysiya, because qof walboo
Ani waxaa TikTokii baraha bulshada iga yaala waaba lugteeda, lugteeduna waa masiibo, ma fadhiisanaysa barteeda ka taca.
Sosay maadaama naaga qaaqaawan, dad qaaqaawan aan nahay.
Nolosheedii iyo gurigeedii iyo kastuumada ninkeedu xirta kalarkiisa yaa naqaana hadda.
Haddaan doqonimadeeda Dukaanka xunka ayay furatay kaamira cararin edab yeelanaya.
War adu waxaa ka sheekeynaysaa ninkii oo qabay oo labada cunugu dhashay kastuumada nambarku xira xataa waa naqaana, ayadaa noo sheegtay.
Aniga ninka waa u hiiliye, ninkaan u hiiliye.
Ani uma hiilin, ninkiina qacu naga yeersiiyey.
Laakiin ninka ma karbaasha. Fiiri soy soyey, gabadhaan hadda business aan leeyahay leeda way noo faanaysaa. Anagu
Ninkii codkiisa kuu dahaya sug oo kuu daare.
Ninka inoo shid, ninka inoo shid.
Aniga ninkii dadka karbaasha ahay, dadku qacda ka yarsiiyey mi iyo horta anigana waa naagta waxaa qacda iga yarsiisa u hiiliyey baasdarada.
Waa walaalkiin Xabiib oo mar labaad ilaahi waa idin salaam. No more inaan maaragtay isqabto iyo waxaan ma fahmaysaa. Marka videogii aan soo geliyey, videogii oo xaaskayga hore aan soo geliyey iyo videogii kale aan kasoo geliyey wiilkii Cabdiraxmaan la yiraahday iyo marka waxaan rabaa waxaasoo dhan maaragtay inaan oo apologize aan ka sameeyo. Macnaha Ilaahay nin walba hortiisa khayr inuu dhigo. Maasha Allah, aadaan u mahadsantihiin. Macnaha hal laga raali ahaado. Anigoo walaalkiin Xabiib Maxamed Xabiib buu ah, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Please apology ayaan ka bixinaa waxyaalihii hore dhacay. Qof weynaan ahay, alxamdulilah. Inaan oo waxaan rabaa hadda howsheedii iyo nolosheedii iyo turbulensiga maaragtay ugu dhacay inaan waxaas iska iloobo, hore loo socdo.
Hadda ani waa isbedelay ninka videogiisa daawada, ninka afka laqaad yar qurux badan uu leeyahay.
Fiiri, soy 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 soy, ani tiimta wiilkan ku jira, wiilkana qaacnada ma yeersin, nadama yeersin, qaac waa wataa, laakiin naagta u diraa hadale.
Horta ninka afka laqaad yaroo qurux badan uu leeyahay ninka, hadda waaba ka helaba ani.
Qurux badan yahay, aad u qurux badan yahay.
Maya, af yaroo qurux badan uu leeyahay oo soo jiidasho lehba.
Indhaha xataa, indhaha xataa.
Ninka baakhaar inuu leeyahay u malaynaya.
Ninka sawiro foolxumo badan ee Soomaalida kasoo tuureene.
Ninka waa u socdaa ninka maqaaxida London hadda markaan taga maqaaxida canjeelaan ka doonanaya.
Hadda videoga oo hadda uu ku hadla waa kan hadda sawirkan aan kasoo qaaday, af yaroo qurux badan uuba leeyahayba. Saacaddaa laga bilaabatay Yaasmiina ninkaasaanba ku haysanaa, ka waran? Haa, asagaanba ku haysanaaba. Waxaa la yidhahda qoslaaye. Hadda waxaan leenahay madaxweyne qoslaaye waa kaa wareegsanay, lagu qaado 2026. Saacaddaa laga bilaabataba qoslaaye adaanba kuu bixinaba. Alla ninku qosla ku qurux badanaa.
Horta soosey abaa macaanay, maadaama abaay dumar aan nahay, wallaahi ma soo qabsado, waa ogta hoos leen kaa support gareeyaa macaantooy. Waxaan usoo qabsaday eedda meesheedan Ceelbuur hadaay waa qabsaday. Waxaan usoo qabsaday gabdhaha Soomaaliyeed, ilaah intaa ka baqdaan gabadhan inta dhibay albaabada u furfuray, maasha Allah u dhaha, u duceeya walaal macaana. Weliba Daahir Cali Soogey faatixadiisa u maro.
Maasha Allah, ha loo wada dhaho.
Ha u duceyso naagta qacda naga yartiiso jisaarada u duceynaa.
Qacda hadii waa iga yarsiisay, Soomaali baa tihiin, waa iska biibaysaa.
Horta Soy soy, malay maqlaa, malay maqlaa?
Ha Jarjareere waa ku salaamay.
Maanta isoo qaban ku dhahay.
Waa kaa qaad. Waa kaa qaada jeela jareeray ma xil maaha.
Sorry abaayo, noo dadka tirada ka batano ayada xilka saar ma ku arkin wallah abaayo.
Ina adeer, ina adeer, labada nin labada magaca isku qaladay, ma fahamte?
Ku soco.
Intaasaa usoo qabsana aan ku dhahayay Cabdiraxmaan waa ninkii dambe ee ayada wadato baabuurka u saaran yahay. Ninkaana
Baabuurka ninka u saarnaa qoorta ka shuminaya.
Wiilkan Liibaana la dhahaa, wiilkan Liibaana la dhahaa.
No, laakiin wuxuu ogaaday miya qoorta inay ka xanxantoonto?
Liibaan lama dhaho, Maxambuubaa la dhahaa, Maxambuube.
Maxamed Buuba. Maxamed Buuba.
Wiilkan hoose, wiilkan hoose, wiilkan yarka ah
Maya, inuu inay qoorta inay qoorta ay ka xaxantoontuu ogyi qoorta ka shushuminayaa.
Hal hadalno soo midna aan kugu daro. Haddaaya Haniyeta waxay tiri naagtan waxaaba haysa jiraale nin talo Etoobiyaana. Haniyetaa tiri ani ma arkin.
Ma iigu sheergaray ahniyata, waa jecelahay baastiradda.
Xataa u sheergareeya nin Etoobiyaana haysa jiray la dhaha.
Na horta na ka raadsadaa qofna dowladda caawisa. Taa waa situationka qurbaha dadka jooga.
Abba idinkii lacagta inga suubisay gabdhihiina
Garanaysaa?
Haddee muudka gal qadro, qof kale
Soomaaliyeed lacagta
Arrintaas Okaadiya aan qaatay.
iskama dhex gala, hadalkiisa uga bax.
Marka gabadhan horta horumarkan jinni iyo cadow noloshaadu waxay ku xiran tahay anigoo hadda paycheck company ka qaata iyo adigoo business le.
Muudka gal qadro.
Shacabka waxa iiga baahi badan qofka business kale, because adiga mar walba aniga waa ii baahan taha paycheck aan soo shaqaystay, waa inaa adiga wax kaaga iibsado. Taa waa taa. Yar oo dhashay oo 12 sano jira, nin adiga aa asxaab tihiin labada hameennimo inuu wacdo oo dhaho adeer isoo don weliba. Bal hadda u fiirsa dhaqan xumada meesha ka jirta. So anigoo gabar ah iyo adigoo gabara maada qaadateen nin adiga gabar uu adiga ninkaaga kugu bartay oo saaxiibo yihiin, ilmihii intay ilmahaaga wacdaan in qalbigaaga ogolaadeen, ka ixtiraam ahaan, ka faamil ahaan, qof kale qaado lama dhaho. Anigu waxaan ahay mar walba waxaan fiiriyaa adiga waxaan munaasab ma yihiin. No, taa waa dhaqan xumada koowaad oon gabadhan horta kaga biyo diiday oon la ii marsiin karinba. Horumar kasta hadday gaarto, buugga victimka hadday isku qorto, hadday iswaalwaasho, taa horta waa ka diiday. Ta kalena waxa waaye, waxay tiri wiilkan wuxuu rabay inaan shaqaysto, lacagna wuu ii diiday, businesskiisu igu dhex yiri ka dhex shaqaysta. Laakiin wuxuu suubin jiray businesska mar kasta wuxuu samayn jiray dadkii oo ii joogu damin jiray. Hartay ilmahaaga markaad adiga hadda qurbo joogto, sharciga intaada qaadan haddaad dad keensanaysid, qofkii adiga ku keenay waa inuu kuu saxiixo. Ma fahantay? So wiilkan mar laba jeer wuu caawiyey, marna ayadu soo dhoofiyey, marna ilmaheedu soo saaxiibtaay ahayd uu baran lahaa, kaa kaxaysan lahaa, kaana dhalinyaraysan tahay, kaana dafta fiican tahay. Ka waran, maxaa dareemi lahayd oo u dhihi lahaa oo uu kaa shukaansan lahaa, o saaxiibadda ayaa ninkayga iga kaxaysatay? So way aan wiilkan u diidaynaa ninka isaga saaxiibka la aho naagtiisa ka kaxaystay. You have to inaad dareentiin wiilkan waa la dulmiyey. Arrinta kale waxaa waaye, gabadhan doqonnimadeeda aanan ku qaadan karin waxaa waaye, ninkaaga nin saaxiib la ahaa see ku aaminaysaa? Labadooda ma is og yihiin? Fiiriya, waa inaad wiilkan inuu gabadhan ka dhex arkay hadaf business inay leedahay.
Lacagtiibuu haye suu asaga wax u samaystay Muuse garanin wadadii uu businesskii horumarka uu ninkan kula challenge kareen la u mari lahaa. Ayay anaga rabtaa inay noo sheegto, laakiin realitygu way ka duwan tahay. Waa ogtihiin qurbaha, qof walba qurba jooga wuu ogyahay businesska qofka fura ayaa hadhow haddana kaa qaadanaya. Soo gabadhan hasha labada geel jecel bay awalna ahayd hadda. Midda kale, see noogu keeni kartaa ilmo aabahood 20 jir yahay, ninka saaxiibkiisa u yaqaanay, adiga aad joogtid qurbe, aad joogtid wiil uu yahay, aa ogtahay wiilasha haddii la farxumeeyo inaysan sheegin. Soo nin bini aadan kuugu hayn karaa? Ilmuhu ii hayn jira maxay tahay? Ma waxaasa dad loogu sheekeeya? Adduunkee joognaa walaa. Marka lacagtaadiyo ilmahaaga se yaa muhiimsan? Yaan business samaysan karin? Soy business soy waa samaysan kartaa, laakiin maxaa ka fekeraysaa?
Maba jecliba.
Caruurtaada ka fekeraysaa.
Maba jecli, laakiin waa samaysan karaa. Anaana jeclayn hobbigayga ma ahan.
So waa samaysan kartaa because waxa abaya waxa fiiri, haddii xitaa hobbigaaga soy ahaan lahayd, waxaad ka fekeraysaa.
Aniga sixiraan nabcahay, business oo dhanba sixiraan ku nacay.
Fiiri. Ha, fiiri abayo, hadda Canadaad joogtaa, business waa samaysan kartaa, meesha ugu dhaqaalaha badan Torontaad joogtaa, right? So waxaa ka fekeraysaa ilmo yar haysta, iskuul kuu aada, meelu kasoo noqon, in lasoo celiyu raba, in lasii waduu raba, businesska xilligaa la fura, xilligaa la fiiri.
Waa qaldantahay, waa qaldan tahay. Queen Mandala, haddaba businesskayga soo tan haddaan ka shaqeynayo maahan, business waa ii furaya walaal.
So caruurta I know. Marka waxa waaye qof kasta businesskan aa la ordaysan iyo ilmahaagaa muhiimsan. So waa inaad ka fikirtid caruurtaada horta, businesskan ilmahaaga. Ershay ka waran ninka cunugaaga bahdilaya ha iyo ninkan kaleeto dhalinyarada ah, haddii ilmahaaga intay wax absiyaan say rabaan ka yeelaan, waa wiil miyuu kuu sheegaya? Soy gabdhaha wax sheege.
May.
Wiil ma wax kuu sheega?
Gabdhaha wax sheeg, wiil wax ma
Laakiin soyse markii damage lagu sameeyo wiil ma sheego. Wiilashu laba sifay gabdhaha kaga duwan yihiinaa jira. Kow, hooyada wuu jecel yahay. Nimankuna wiilasha maxay usoo maraan? Markaa fiiratid qisooyinka dadka caddaanka ka dhex dhaca, waxaa loo soo maraa hooyadaa baan dilaa. Soo kartiin nin dhalinyaro jid iska socda, hooyada ama dhal aabaha saaxiibkay ah wii caawiye, waa lays caawin jira, weligeed baa lays caawin jira, birish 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 birish, ninkaanaan jecelahay marka qaadatay.
Hal mar. Ugu darsanin baa layiri gabdhihii dariska xitaa waxyaalahay og yihiin iyo gabdhihii cilaanka ka marsadaya sheegi karo. Gabdhahinaan Kanada iyo Maraykan iyo meelaha kale joogoo dhan dembi lee nagu tahay waxyaalaha qaarkood. Afkeeda waxay ka tirina waa arkayseen. Allah u dhaha cilaanka wixii oo dhan waa xooggeeda.
Iyo abaa maasha Allah la dhihi maayo dadka.
Maxaa maalin walba hortaagantahay, maalin walba hortaagantahay ii maryaa leedahay.
Qadroy. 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 Siiye TikTok inta iska tuurta, YouTube-ka shiiqyada aad jeceshahay geyso, dhegeyso. Haa.
Ani drama kuwiina ahay, fiiri.
Horta ilmaha iyo carruurta yaa muhiimsan?
Wallahi soosay drama kuwiina ahay, fiiri.
Ilmaha iyo
Waay abbaay
Ujeedu leeyahay, ujeedu leeyahay.
Aniga fiiri Horta waxaa idin sheedaa, dhegeysta, fiiri, gabadhaan anida maba u danaaninba. Sababta u danaanin laba ahayd. Midda toobaad waxay ahayd, fiiri, nin ayada ilmo u dhashay, fiiri, ilmaheeda aabahooda cayne, nin oo ganacsi kala dhexe ee
Waxbaro.
Ayada iga qaadatay, ma ogta, waan kaaga tegay.
Ayaa ha dhamayso, ku siinaynaaye, sug.
Ay.
Labaad waxay tahay, fiiri, cunug ayada ee dhashay, fiiriya, sababta oo taleefonta nin islaamid u haysan kara maxay tahay? Idaartee markii ani isoo wacay oo yiri.